Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh aad wararkeenan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo u istaagay xalinta xiisada Hirshabeelle, Yuusuf Dabageed oo milatarigu go'doon geliyeen, iyo xaaladihii u dambeeyey ee Beledweyne ayaad wararkeena Garaad TV ku daawan doontaan. Madaxweyne Biixi oo diiday inuu ansixiyo xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda ee golaha guurtida ay usoo gudbiyeen, dibna ugu soo celiyey golaha wakiilada ee cusub kadib cadaadis xooggana oo ay kala kulmay beesha caalamka iyo mucaaradka Somaliland. Muddo 3 bilood ah oo raq iyo ruux midna weli lala-yahay Ikraan Tahliil oo ku maqan gacanta NISA, nolol iyo geeri midkee ayay ku sugan tahay wakhtigan? Wararkeena Garaad TV ayaynu kusoo bandhigi doonaa. Puntlandna waxay shaqo joojin ku samaysay mas-uuliyiin lagu soo eedeeyey eedeymo musuq maasuq iyo inay lunsadeen hantida dadweynaha. Madaxa sirdoonka ee Maraykankuna kulan qarsoodiya ayaa uu Kaabul kula qaatay hogaanka ururka Daalibaan xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisada Daalibaan iyo Maraykanka. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii, haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada, iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo markaaad soo gudato waajibaadka alleh. Aynu ku bilownayay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay u istaageen dadaalla ay ku doonayaan inay ku xalliyaan xiisadda ka taagan maamulka Hirshabeelle ee u dhexaysa ciidamada milatariga ee ka godoonka geliyey magaalada Beledweyne iyo weliba madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Lawaradyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u sheegeen in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roobleba ay khadka telefoonka kula hadleen ugaaska beesha gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ku adkeeyeen inuu xaliyo xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne, islamarkaana uu dhexdhexaadiyo ciidamada milatariga ee markaasi la wareegay goobihii dowladda iyo weliba madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waxaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ay ugaaska ka dalbadeen inuu xaaladda qaboojiyo, islamarkaana uu dhexdhexaadiyo labada dhinac. Dhinaca ka nabadoon Cilmi Guure Hagar oo ka mid a odayaasha ugu caansan gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in xayiraadii ay ciidamada milatarigu saareen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle laga qaaday wakhtigan, islamarkaana lagu guuleystay in ciidamada milatariga lagu qanciyo in ay albaabka ka furaan go-doonkii ay geliyeen Yuusuf Dabageed. Waxaana sidoo kale go-daankaasi lagu sheegay in uu ahaa mid lagu amray in aan madaxtooyada aanay geli karin qofna, islamarkaana aanu kasoo bixi karin. Taa beddelkeedana ciidamadu ay amar ku bixiyeen in arrintaasi ayagu la wareegeen. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay inay magaalada ka saaraan ciidamadii Jenaraal Xuud, halka kuwii milatarigana dib loogu celiyey saldhigyada ay kasoo baxeen ee gobolka Hiiraan. Xiisadda cusub ee magaalada Beledweyne ayaa waxay ka dhalatay iskuday magaaladaasi shalay diyaarad ciidan lagu geyn lahaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kaasoo fashilmay markii habeen hore magaalada ay qabsadeen ciidamo la baxay Badbaadada Hiiraan. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa wakhtigan waxaa lasoo sheegayaa inay tahay mid aada u fiican, islamarkaana walow ay weli ciidamadii haystaan goobihii dowladda, haddana weli waxaa socdo dhexdhexaadin lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafkan adag ee soo kala dhex galay madaxweyne Cali Guudlaawe iyo milatariga kasoo horjeeda inuu soo gaadho magaalada Beledweyne, islamarkaana xukuumadda dowladda federaalkii ay dooneyso inay cadaadis ku saarto inay halkaasi ka dejiso Cali Guudlaawe. Milatariga waxaa la sheegay inay shuruudo adag ay ku xidheen in madaxweyne Cali Guudlaawe uu yimaado magaalada Beledweyne. Taa beddelkeedana ilaa hadda waxaa socdo dadaalo ay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ay ku doonayaan inay ku xaliyeen xiisadan kasoo cusboonaatay magaalada, islamarkaana soo kala dhex gashay qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo weliba madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Ilaa hadda lama garanayo halka ay xaaladdu saldhigan doonto iyo weliba inay ku guuleysan doonaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roobleba dadaaladan ay u istaageen ee ay ku dhexdhexaadinayaan ciidamada iyo madaxweyne Guudlaawe. Sidoo kalena dowladda federaalka ayaa iyaduna dadaalada ugu badan waxay ku bixinaysaa sidii ay madaxweynaha Hirshabeelle uga dejin lahayd si qasaba.
Garoonka diyaaradaha ee Lamagalaay ee magaalada Beledweyne, taasoo markaasi sababtay in ciidamadan milatariguna ay si aada uga soo horjeedaan. Garaad TV ayaad weli nagala socotaana. Iminkii haatanna aynu eegno dhanka iyo go-aan adag oo uu qaatay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa golaha wakiilada ee cusub dib waxa ugu soo celiyey xeerka nidaamka ururada iyo weliba axsaabta siyaasadda ee xeer lamber 14 oo dhowaanun ay golaha guurtidu inta ay ansixiyeen ay u gudbiyeen madaxweynaha, islamarkaana hor yaallay muddo aadu dheer si uu ansaxo, islamarkaana wax ka bedel iyo kaabis hore loogu soo sameeyey. Ilo waraadyo aada loogu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in madaxweynuhu uu shir guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland uu u gudbiyo qoraal rasmiya oo uu ku wargelinayo soo celinta xeerkaasi, islamarkaana uu ku diidayo inuu ansixiyo. Inkasta oo aanan ogaanin waxa madaxweynaha ku sababeeyey sababta uu u diiday inuu ansixiyo xeerkaasi oo muddo hor yaallay miiskiisa. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda in xildhibaanada golaha wakiilada lagu wareejiyey soo celinta xeerkaasi, gaar ahaana ansixinta xeer hoosaadka golaha wakiilada. Intaasi kadibna golaha wakiiladu ay wax ka bedel iyo kaabis ay kusoo sameeyaan xeerkan oo markaasi markii hore labada goloba ee golihii hore ee wakiilada ee muddo xileedkoodu 31-kii Mey uu dhammaaday iyo weliba golaha guurtidu ay ansixiyeen, intaasi kadibna u gudbay madaxweynaha Somaliland, ayaa hore waxay labadaasi gole wax ka bedel iyo kaabisba ay ugu sameeyeen xeerkan, iyadoona sidoo kale markaasi xeerkan ku jira oo qodobo ku jira ay ogolaanayaan in dib loo furo ururadii siyaasadda, islamarkaana laga soo horreysiiyo wakhtigoodii. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa la sheegay in sababta uu xeerkan u diiday ay tahay cadaadis uu kala kulmay beesha caalamka iyo weliba mucaaradka Somaliland oo iyaguna sida fiinta uga qayliyey in xeerarkaasi uu madaxweyne Biixi u ansixiyo, maadaama oo markaasi uu dhigayay in xeerkaasi doorashada kasoo hor la furayo ururada siyaasadda, taasina ay dhabarjab weyn ku noqonaysay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa waxaa la sheegay in beesha caalamka iyo weliba mucaaradku ay cadaadiska ugu badan ku saareen inaanu ansixin xeerkaasi, taa beddelkeedana uu dib ugu soo celiyo golaha wakiilada si ay wax ka bedel iyo kaabis iyaguna ugu sameeyaan, taa beddelkeedana haddana mar kale ay golaha guurtida u gudbiyaan, madaxweyne Biixina markaasi uu gaadho xeerkaasi si uu u ansaxo. Xeerkan ee madaxweyne Biixi diiday inuu ansixiyo ee muddada dheer hor yaallay miiskiisa ayaa waxa uu dhigayay in ururada siyaasadda la diiwaan gelin doono 6 bilood ka hor wakhtiga dhicitaanka liisanka xisbiyada, taasoo abuurtay doodo la xidhiidha sida ay xisbiyadu ku geli doonaan doorashada soo socota ee madaxtooyada oo markaasi ku beegan bisha Noofembar ee sanadka 2022-ka, maadaama og diiwaangelinta ururadu ay kasoo horeyso. Dad badan oo xitaa mas-uuliyiin xisbiga Kulmiye ka tirsan ku jiraan waxay u fasireen in madaxweyne Biixi muddada loo kordhinayo, taasoo dhigatay in madaxweyne Biixi uu doonayo in muddo kordhin uu samaysto. Waxaana diidmadan madaxweyne Biixi uu diiday inuu ansixiyo xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda ee Somaliland uu ku soo aadaya kadib markii afhayeenka xisbiga Kulmiye uu dhowaan shaaciyey in doorashooyinka madaxtooyada aanu ku qabsoomayn wakhtigiisa, taa beddelkeedana ay kasoo horeynayso furista ururada siyaasadda iyo axsaabta oo markaasi 6 biloodun ka hor markaasi doorashada la diiwaan gelin doono, iyadoona markaasi ay meesha ka baxayaan dhammaanba saddexda xisbi qaran, ayna noqonayaan ururo siyaasiya aan awood lahayn. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa arrintaasi walaac weyn waxay ka muujiyeen in ururada siyaasadda la furo, iyagoona u arkayay in iyaga la dhabarjab ku tahay, maadaama oo doorasho madaxtooyada iyagoo aan gelin ururadii siyaasadda la furayo. Bartanka ayaynu kaga jirnaa wararkeenii Garaad TV. Iminkii haatan aynu eegno maxaa kasoo kordhay kiiskii Ikraan Tahliil. Muddo 3 bilooda ayaa waxaa raq iyo ruux midna lala-yahay Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd hay-adda sirdoonka NISA, islamarkaana ka shaqeynaysay tan iyo 2017-kii. Taa beddelkeedana walaacay kasoo baxeen, islamarkaana la sheegayo inay ilaa hadda ku maqan tahay gacanta hay-adda sirdoonka ee NISA. Cadaalad dib loo dhigay waxaa lagu sheegay inay tahay cadaalad lafdafiray. Xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamay, ayaa 27-kii bishii Julaay 2021 waxa uu sheegay in guddi uu magacaabay baadhitaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax.
Saddex sarkaal oo ka kala socda booliska, NISA iyo xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa loo xil saaray kiiskan, mana jirto ilaa hadda warbixin ay ka keeneen. Dad badan ayaa la yaabay in cidda ay gabadhan ku maqan tahay inay haddana iyaga kiiskooda ay baadhaan oo aanay jirin guddi madax bannaan oo matasha. Qoyska Ikraan Tahliil ayaa hore waxay u diideen guddidan la magacaabay, waxayna sheegeen inaysan ku kalsooneyn baadhitaankooda, maadaama isla kuwii lagu eedeynayay kiiska iyaga haddana la leeyahay baadha, waxayna dalbadeen dad dhexdhexaad ah in loo dhiibo kiiskooda. Ikraan Tahliil oo ah 23 jir ayaa markii dadka ugu dambeysay waxaa la arkayay xilli habeennimo ah 26-kii Juun, xilligaasoo albaabka gurigeeda oo ku yaala inta u dhaxaysa xarunta NISA ee Habar Khadiijo iyo Hotel Global oo ay raacday gaadhi uu diiwaan gashan hay-adda sirdoonka, sida markaasi lagu soo bandhigay muuqaalo ay duubeen kamaradaha qarsoon ee CCTV camera loo yaqaano. Sida caadada dalka Soomaaliya, kiis kasta inta uu cusub yahay maalmaha hore ayay warbaahinta iyo dadkuba ay aada u hadalhayaan, iyadoo kadibna layska oloobo, taasoo keenaysa in cadaaladda shakhsiyaadka xukunka haysta ay gacanta ugu jirto, kuwaasoo wixii dembi ah oo dhankeeda ka yimaada ku daboola. Musharaxiinta mucaaradka qaarkood ayaa iyaguna arrintan kiiskan markii uu cusbaa waxay ka dhigteen ololo doorasho, iyagoo adeegsanaya hub ahaan, maadaama oo dagaalka ay kula jiraan madaxweyne Farmaajo. Mana jirto qof ay dhab ka tahay raadinta gabadha la la'yahay muddada 3da bilooda, islamarkaana ilaa hadda qoyskoodii aanay raq iyo ruux meelay taalla midna aanay garanaynin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa rajo badan laga lahaa inuu u istaago raadinta Ikraan, balse may dhicin, xitaa kuma uusan hadlin hal maalin. Waxayna caddaynaysaa inuu kiiskan oo Fahad Yaasiin ku biyo shubtay isaga kursigiisa dhibaato ku keenaya haddii uu soo hadal qaado. Qoyska gabadhan ayaa quus iyo rajo la-aan soo food saartay kadib markii ay waayeen cadaalad xafiis dowladeed oo dacwadooda dhigtaan, waxaana arrintan u muuqataa mid ku dhammaatay aamusnaan. Xogo la helay dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ee Julaay oo rasmi ah ayaa waxay sheegayaan in Ikraan Tahliil Faarax oo ku maqan hay-adda NISA oo ay u shaqaynaysay muddo 4 sana ah. Sarkaal sare oo ka tirsan NISA kana codsaday in magaciisa aanu qarino ayaa noo xaqiijiyey in Ikraan Tahliil ay wakhtiga nooshahay, islamarkaana lagu hayo guri ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in gabadhan dhowr meelood loo wareejiyey tan iyo 26-kii Juun oo ahayd markii la waayey, waxaana markii ugu dambeysay la geeyey goob gaar ah oo markaasi xabsi ahayn, maadaama oo baadhitaan ay socdaan islamarkaana aan la doonayn in la arko. Isagoo hadalkiisa sii wata, sarkaalkani waxa uu sheegay in Fahad iyo kulanatiis ay ka fekerayaan waxay ka yeeli lahaayeen Ikraan Tahliil oo hadda kiiskeeda bannaanka yimi, ishana lagu wada hayo hogaanka NISA oo markii hore qorshahoodu ahaa dil iyo qarin. Ikraan oo 1998-dii ay dhalatay, sida muuqata waa gabadh 23 jir ah oo aada u da'yar, balse lahayd aqoon iyo xirfad sare, iyadoo soo qabatay shaqooyin culus oo ay ka mid tahay inay noqotay madaxa internetka ee hay-adda NISA iyo gacan yaraha qaaska ee Injineer Yariisow. Shaqadeeda oo ahayd mid xasaasi ah ayaa loo sababeynaya afduubkeeda, waayo waxay gabadhan haysay, sida la sheegay, xog iyo macluumaad haddii ay bixiso qarax siyaasadeed ku noqonaysa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waxaa la sheegay inay haysay macluumaadka diiwaangelinta dhalinyaradii loo diray Eritrea ee la sheegay in loo diray dagaalka Tigreyga oo aan kasoo noqon, iyo xogo kale oo la xidhiidha dilkii Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Waxay aaday dilka duqa caasimadda kadib UK ay aqoon kororsi dhanka sirdoonka u aaday, waxaana dalka dib ay ugu soo celiyey Fahad Yaasiin iyo kulanatiis oo sameeyey ballanqaad been ah oo ay kusoo xerogelinayaan. Markii ay timidna waxay sababtay inay afduubaan. Ikraan ilaa hadda waxay ku maqan tahay hay-addii ay muddada 40 sanaa la shaqeynaysa sirdoonka Soomaaliya ee NISA, waxayna markaasi u muuqataa in madaxda NISA ay doonayaan in gabadhan ay raq iyo ruux midna aanay muujin ilaa inta laga quusanayo. Bulshaduna ilaa hadda si weyn ayay isku weydiinaysaa halka Ikraan Tahliil ku maqan tahay iyo tallaabada ay xukuumaddu qaadi doonto. Gabagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaadhnay. Iminkii haatanna aynu eegno hanti dhowrka guud ee dowlad goboleedka Puntland ayaa shaqo joojin rasmiya waxa uu ku sameeyey saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, kadib markii natiijo hordhaca oo ka soo baxday baadhitaano ay sameeyeen ay ku ogaadeen inay falal ku musuq maasuqa ku kaceen mas-uuliyiintani, sidoo kalena loo haysto hanti dadweyne lunsasho. War-saxaafadeed ka soo baxay hanti dhowrka guud ee dowlad goboleedka Puntland waxaa lagu sheegay in sidoo kalena baadhitaano dheer oo ay sameeyeen.
Ay ku ogaadeen in saraakiishan wasaaradda waxbarashada ka tirsan ay isku kaceen falal musuq maasuq, iyadoona markaasi ay sababtay in shaqo joojintan ay sameeyaan. Hantidhowrka guud waxa uu sheegay in shaqo joojintan ay ku sameeyeen saraakiisha ay u adeegsadeen awoodda uu dastuurka Puntland siinayo, iyadoona markaasi sidoo kalena maxkamad lala tiigsan doono saraakiishan markaasi lagu eedeynayo eedaha musuq maasuq ee ay sameeyeen. Mas-uuliyiintan shaqo joojinta lagu sameeyey ee hantidhowrka guud uu baadhista guga sameeyey waxaa ka mid ah Maxamed Cali Faarax oo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mahad Colaad Maxamed, agaasimihii waaxda maamulka iyo maaliyadda, Axmed Jaamac Geele, xisaabiyaha guud ee wasaaradda waxbarashada, iyo weliba Maxamuud Cabdilaahi Axmed, madaxa maaliyadda ee wasaaradda waxbarashada. Dhammaanba afartan mas-uuliyiin ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay ku kaceen falal musuq maasuq, sidoo kalena ay wax istabamarin ku sameeyeen hantidii dowladda. Hantidhowrka guud ee dowlad goboleedka Puntland waxa uu sheegay in baadhitaanadan dheer marka ay soo gabagabeeyaan ay si rasmiya bulshada ula wadaagi doonaan natiijada ka soo baxda, sidoo kalena saraakiishan aan laga hadhi doonin ilaa inta kiiskooda xukun laga soo saarayo, maadaama ay ku kaceen falal musuq maasuq oo aada u daran, taasina ay meesha ka saarayso wada shaqayntii wasaaradda ay mas-uuliyiintani lahaayeen. Maaha sidan oo kale markii ugu horreysay oo hantidhowrka guud ee dowlad goboleedka Puntland uu baadhitaano musuq maasuq u geliyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana qaarkood baa xabsiyada loo taxaabay, lamana garanayo xukunka iyo natiijada kasoo bixi doonta baadhitaankan lagu sameynayo mas-uuliyiintan afarta ee ugu xilka sarreeya agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Qodobkeenii ugu dambeeyey wararkeena Garaad TV ayaynu jaleeci doonaa ee doorkana waxaynu kusoo qaadan doonaa kulan dhex maray madaxa ugu sarreeya sirdoonka Maraykanka iyo hogaamiyaha Daalibaan. Wargeyska Washington Post oo kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa qoray warbixin la xidhiidha in madaxa hay-adda CIA ee dalka Maraykanka William Burns uu kulan qarsoodiya la yeeshay Mulla Cabdulqani Baradar oo ah hogaamiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee ururka Daalibaan. Kulankan qarsoodiga waxa uu ka dhacay caasimadda Afghanistan ee Kabul. Sida laga soo xigtay wargeyska laga leeyahay dalka Maraykanka, waxa uu kulankani dhacay Isniintii oo ku taariikhaysan 23-kii bishan Agoost, wuxuuna ahaa shir heerkiisa uu sarreeyo islamarkaana dhex mara xubno ka tirsan maamulka Maraykanka ee Joe Biden iyo hogaamiyeyaasha Daalibaan tan iyo markii kooxdaasi ay qabsatay Kabul, xukunkii dalkaasina ay la wareegtay kadib markii ay ka tuurtay meesha Ashraf Ghani oo wakhtigan magangelya doon weydiistay dalka Imaaraadka Carabta. Wargeyska Washington Post waxa uu sheegay in CIA aysan weli ka hadlin warka ku saabsan kulanka, balse saraakiil magacooda qariyay ayaa qiray in kulankaasi uu dhacay. Mulla Khani Baradar oo la wariyey inuu la kulmay agaasimaha madaxa sirdoonka ee Maraykanka ayaa ka mid ah asaasayaasha ururka Daalibaan, kaasoo 11 sano ka hor lagu qabtay howlgal ay si wadajira u sameeyeen sirdoonka Maraykanka iyo Pakistan, waxaana xabsiga ku jiray 8 sannadood. Warkan ayaa imanaya xilli ay socdaan dadaalo milatari iyo kuwo diblomaasiyadeed oo aan kala go'ol ahayn oo ay wadaan wadamada reer galbeedka oo garoonka diyaaradaha ee Kabul looga soo daadguraynayo dadka ka baxsanaya Taalibaan. Kooxda Taalibaan waxay sheegtay inaysan hal maalin ku dari doonin wakhtigii loo qabtay ciidamada shisheeye inay kaga baxaan dalkaasi, kaasoo ku eg 31-ka bishan Agoost. Sida laga soo xigtay wargeyska Washington Post, taariikhda la cayimay iyo iskudayga Maraykanka ee ah in laga daadgurayo muwaadiniintiisa iyo shaqaalaha magaalada Kabul ayaa laga yaabaa inay ahayd muhiimad uu William Burns uu la kulmay Mulla Cabdulgani Baradar. Madaxweynaha Maraykanka ayaa cadaadis kala kulmaya xulufadiisa oo weydiisanaya in ciidanka Maraykanku ay kusii sugnaadaan garoonka Kabul inta daadguraynta kumanaanka qof ee ay socoto. Dadka laga qaadayo halkaasi waxay ka kooban yihiin kuwa Maraykana, reer galbeedka kale iyo muwaadiniinta Afghanistan ee ka qaxaya maamulka Daalibaan. Isniintii ka hor intii uusan soo bixin kulanka sirta ee Daalibaan iyo CIA, waxaa afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka Ned Price la weydiiyey sababta saraakiisha dalkaasi aanay ula xidhiidhin Baradar si ay ugula hadlaan daadguraynta dadkooda, wuxuuna ku jawaabay: "Wadahadalkeena Daalibaan waa howlgallo farsamaysan." Sidoo kalena waxa uu sheegay in diiradda ay saarayaan howlgallada dhow iyo ujeedadooyinka gaaban. "Waxaa ka socda garoonka Kabul waa kuwa aan hadda diiradda saarayno," ayaa uu kusoo gaabsaday. Joe Biden Ayaa ku tilmaamay howlgalka ka socda garoonka diyaaradaha ee Kaabul mid ka mid ah kuwii ugu weynaa ee ugu adkaa taariikhda soo mara. Biden ayaa cadaadis xoogan waxa uu kala kulmaya xulufadiisa Britain ka mid tahay si loo kordhiyo joogitaanka ciidamada Maraykanka ee garoonka diyaaradaha ee Kaabul. Goor sii horeysayna, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa isna sheegay in waddanka uu xidhiir la sameynayo Daalibaan si ay u suurto gasho daadguraynta muwaadiniinta Maraykanka iyo garoonka Kaabul. Kooxda Daalibaan oo qabsatay caasimadda Kaabul ayaa ugu dambeyn waxay xukunka ka tuurtay madaxweynihii dalkaasi Ashraf Ghani oo ka baxsaday Kaabul, islamarkaana wakhtigan magangelyo doon weydiistay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Lamana garanaya xaalku sida noqon doono iyo marka ay bishani dhammaato waxa ay samayn doonaan kooxda Daalibaan iyo in markaasi ay heshiis rasmiya la geli doonaan ciidamada Maraykanka, kaasoo wakhtiga ay sii joogayeen loogu kordhin doono. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeenii Garaad TV. Tan iyo inta mid lamida ku kulmayna aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.